Fargodow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiriir la sameynaa leeyahay, wadahadal la leeyahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo la sheegay in ninkan uu ciyaaraya tactic weyn, maadaama mucaaradkii uu kala jebiyey, intii Raxweyn iyo Daarood uu kasoo saaray mucaaradka, oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaasan uu dhiibay xubin ka mid ah Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo, haddana oo nimankii Raxweyn kasoo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beesha Daaroodana isaga wadahadal u socdo sidii doorashada loo qabanayo iyo sida laga yeelayo. Maxay kula tahay siyaasaddan uu Xasan Sheekh ciyaarayo oo meel cidlo kusoo istaajin raba siyaasiyiinta Hawiye?
Wallaahi waxa weeyaan nimankan horta siyaasiyiinta Hawiye ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya waa nimanka hadda caqabada weyn ku ah, waana nimanka hadda Imaaraadka Carabta uu dabada ka wado iyo dowlado kaleba ay dabada ka wadaan. Nimankaas lacag fara badan baa lagu bixinayaa, inkastoo nin aan aad u taageero uu meesha ku jiro, waa nin lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, oo dowladnimada dalka Soomaaliya wax weynna ka bedeli lahaa haddii loo dhiibi lahaa, dowlad yaqaana ah, wadanina ah. Intaasaan ku tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, markaas waxa weeye ninkaas iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba hunguri waxaa ku jira in mar madaxweyne la noqdo, mar inay madaxweyneyaal noqdaan ayaa ku jiray. Niman dhaqaale iyo mansab doonaya labaduba ma aha, labaduba ma aha. Dhaqaalena ma rabaan, mansabna ma doonahayaan. Waa labada nin ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ujeedaa Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Farmaajona kadalika, xilli Farmaajona xilla ma doonahayo, waxaan ujeedaa lacagna ma doonahayo, xil waxaa ka hooseeya madaxweynenimona ma doonahayo. Marka wadahadalku wuu bilaaban karaa oo siyaasiyiintu way wada hadli karaan, siyaasiyiintu way wada hadli karaan, laakiin anigu isma lihi Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo wadahadalka uu la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ku kala jabiyo mooyaane, anigu isma lihi midhow dhali oo raggaasuu shabakadda yuu kusoo ridi karaa, aniga isma lihi.
Haddii Farmaajo doorashada isla ogolaadaan, nimanka kale mucaaradkana xisbi ay samaysteen, Farmaajona xisbi oo samaysto doorashada ogolaado, dee meesha waxba uma yaalaan soo maha nimankan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble?
Wallahi horta laftigooda waxaan isleeyahay Farmaajo ma kala badhna. Nimankan mucaaradka ah waxba horta Farmaajo ma kala badhnaan isleeyahay, kule way wada xidhiidhaan, oo at least haddaynan Khayre wada xidhiidhayn, waxay wada xidhiidhayaan Shariif bay wada xidhiidhayaan.
Shariif.
Si doontaba ha noqoto, hadduu ku guuleysto Farmaajo ogolaado in doorasho, maxaan ku dhahay, doorashadan hadda teendhadii la aadayo, aad iyo aad bay weliba waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu soo dhoweeyo oo u arko inuu asagu shacbiyad badan leeyahay, maadaama xildhibaanada ay shacabka soo dooranayaan, shacabka inay soo dooranayaan, maadaama xildhibaanadu shacabka soo dooranaya, inuu arrintaa u arka chance weyn ayaa suuragal ah, oo Farmaajo intuu isu soo qaawiyo kadibna uu dhaho barnaamijkan waa barnaamij sax ee qoladiina kalanowna ogolaada.
teendhada la aadayo,
Say doontaba ha noqoto, waxay aniga iila muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa rool siyaasadeed buu ciyaarahayaa, laakiin anu mar walbaba waxaan leeyahay Soomaalida doorashada way udhici, ciddii Ilaahay carf ugu darana way soo bixi, laakiin aniga waxaan leeyahay war dalka Soomaaliyeed baa dhacan ee dalka indho dheer ha loo yeesho.
Aad iyo aad.
Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed indho dheer ha loo yeesho. Haddaan indho dheer loo yeelanin, adeer, maxaad xukumide? Maxamuud Cabbaas hadda muxuu xukumaa?
Waxba.
Waxba ma xukumadda Maxamuud Cabaas. Qadar baa in yaroo waxay siisaa sidii In yaroo lacagay siisaa, waa personal barna waxay dhihi jireen.
Magacyaal waay.
Marka hadday siyaasiyiinta Soomaaliyeed dalka la difaaci waayo oo ururadan argagixisadana lala dagaalami waayo, meesha laga saari waayo, maamul goboleedyadan kharibka ana meesha laga saari waayo, federaalka Soomaaliya burburiye, Itoobiyana aan la dhihinaa faragelinta naga daa, Etoobiyay faragelinta bahal yahay naga daa haddaan la dhihin, dalka waxaad xukuntaan heli maysaan iyo waxaad ku tartantaa toona.
Fargood, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo waxaa ka jirta xaalad aad u jahwareersan. Ciidamada dowladda meesha xukumeen Beled Xaawo waxaa lagu dilay nin nabadoon ah, ilaa iyo haddana qof loo soo qabta ma jiro. Meesha ay ciidamada ay ku sugan yihiin Jubbalandna ilaa 7 qof aa la sheegay in lagu dilay, siyaabo kala duwanna loo dilay. Ciidamadii dowladda dhul meeshay xukumeenna waa laga cabanaya, meesha ciidanka Jubbaland joogeenna dad baa ka cabanayo, dad bay laayeen. Maxaa marka ay noqon kartaa in xaaladda gobolka Gedo ku dambeyso? Dadkan ciidamada dadka iska leynaysa maxay yihiin?
Wallaahi Gooniyow, horta waxaan kuu sheegayaa meel maleeshiyaad ay galeen, maleeshiyaad meelay galeen Sideedaba ma dhaqnaba, waa la ogaaday.
ma dhaqna.
Urur hubaysan oo maleeshiyaada ama dowladda maxaa kuwa taabacsan ha noqdeen ama kuwa Jubbaland ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, balaayo kalaa ku laban.
Qorayba hadda wata Soomaaliga indha cadeys
wato, balaayo kalaa ku laban. Lianna Soomaaliya waxaa la ogaaday, fiiri, 1991-dii markii dowladdu burburtay, waa kii qabaa'ilka Soomaaliyeed ay dagaalameen. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ee xilligaasi ku taalay waayadaasi ku ooshay magaalada Muqdisho Markay burburisay ajendahana dejisayba oo rag waxaa la tababaray saraakiil iyo saraakiil xigeen qabaa'ilada isku dira oo lacaga malaayiin dollara lagu siinayay. Hadda tusaale ahaan Raxan Weyn iyo Habargidir oo kuwii dagaalamayay, safaaradda Maraykanka ka dambeysay oo lacaga ku bixinaysa. Maxaan ku dhahay?
Abgaal iyo Habargidir.
Abgaal iyo Habargidir waa laga dambeeyey. Marka waxa weeyaan inta muuqata ee la arkayo, intaan muuqanin baa ka badan horta. Inta muuqata intaan muuqanin baa ka badan. Hadda Etoobiya tusaale ahaan waa tan hadda gobolka Gedo ka dhurdurdeynaysa waayadanba. Ma inay jiiftaad u malayn?
Maya.
Ma jiifto.
Soomaalida ku maqan tahay.
Soomaalida ku maqan tahay, ma jiifto. Waxay leedahay wardoon iyo balaayay leedahay iyo kharib oo idil bay leedahay iyo hooyadii dile. Kadibna dadkaasi maxay ugaarsanayaan? Si ummadda meesha degan Beled Xaawo la isugu diro, qoladana xabad bay ka dilo, qoladana xabad bay ka dilo. Waa sidii argixisadu ay samayn jireen oo kale. Qoladana hal xabaa laga dilo, oday taabacsan tusaale ahaan Jubbaland baa la dili. Habeenka dambena maxaa la dili?
Mid taabacsan dowladda.
Mid taabacsan dowladda iyo qoladan maxaan ku dhahaa Janan taabacsan ayaa la dili, say isugu dhardhigtaan.
Bahasha u bilaabatay.
Say bahash u bilaabatay. Marka inta muuqata intaan muuqanin yaa horta Soomaaliyay badan. Soomaalise waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay, si guud in Ilaahay u badbaadiyo ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Fargodo, waa mahadsan tahay. Maamulka Waqooyi Bari xaaladiisa mar mar ka dambe sii hagaagaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ku wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo socdo. Xamse Barre wuxuu gaaray dalka Serbia oo si weyn oo heer sare lagu soo dhaweeyey. Marka maxay kula tahay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu tago Serbia?
Niyo de Serbia waxaan u malay inuu
Wadamada reer Yurub waa shuuciga ka soo go'ay, wadamada Soviet ka soo go'ay.
Waxaan u malaynayaa inuun hub uun loo doonto baan u malaynayaa.
Oo hub laga soo qaadayo.
Hub laga soo qaran, waayo wadamada Ruushka ka go'ay oo idil waa wada tumaala wey.
Hubkay wada haystaa.
Hubkay wada haystaan waa wada tumaal wey sidiisaba. Waa wada tumaal, dabaabaad bay haystaan, wixii bay haystaan, gantaalle haystaan, balaayo idil bay haystaan. Hubkooduna waa jaban yahay, waa cheap wey, waa very low wey. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa Xamse Cabdibarre ma ogeyn intuu halkaa hub u doontay inuu leeyahay kooxaan hadda markii dagaalka lagu qaado aad u heshaan gantaalle iyo balaayo lagu burburiyo aad u heshaan inuu leeyahay baa laga yaabaa.
Kooxyaha hadda hubka weyna waa laga daayo, waxaa la samaystay mootooyin oo lagu raadinayo nimanka.
Ha, maya.
Sheekada weji kala yeelato.
Sheekadu weji kala yeelatay, laakiin waa horaa waxaan idhi sideedaba dowladdu Ha, dowladdu waa horaa waxaan idhi war nimanka dabaabaad iyo calkatintoona uma baahan.
Jabhaday u baahan tahay nimanka in la jabhaday.
War ciidanka dowladda fiiri nimanka
Luuqyada iyo geedaha hoosta haddii la isku toogto baasha waa adkaanay.
Nimankan soo 5000 ma ah? 5000.
Baadiyaha laga daba tagaa.
5000, 5000, 6000 soo ma ah? War 6000 ama magaalaha joogan ama miyiha joogan, wixii magaalo joogan dusha ha laga duqeeyo. Oo baabuurtan waaweyn ee dowladdu ay wadato waa in loogu qaado ciidanka saadka iyo wax alaal waxay u baahan waa in loogu qaado. Ciidankanna sideedaba dowladda waa in qaadkana laga daayo iyo mukhaadaraadku dowladdu ay u keenaysay, dowladda lafteeda u keentee. Waa qodobka labaadee, ciidanka waa in la dhiirigeliyo, mushaaraad quman oo fiican oo ku filan waa in la siiyo. Labada qodob markii la siiyo waa in taliya gees ah loo dhigo. Boqol boqol wiiloo is og waa in ciidanka loo xidho. Boqol boqol wiiloo is og, 120, 150 isna difaaci kara waxna weerari kara waa in loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Ciidamada markii sidaa loo sameeyo Shabeellada Dhexe, tusaalehaan 1000 wiil baad haysataa, kunkaa wiiloo min boqol boqol loo waxeeyey ayaa Shabeellada Dhexe udil geli. Waxaa la rabaa Haa, duurkay ku ugaarsanaya.
Duurkay ku ugaarsanaya.
Waxaa la rabaa
Awaarun nimanka hal meel mooda joogaan, nimankan waa sidaas u kala firsan yihiin.
Haa, marka waxaa la rabaa nimankan boqolka ah wayna isdifaaci karaan.
Mootooyinna way wataan.
Mootooyina way wataan, dowladduna way og tahay, wixii culaysana dowladdii la kaashanay.
Diyaaradana kor ay kala socdaan, meesha noo duqeeya ku filan.
Haa, marka mar allaala markii saf ballaaran loogu qaado maanta dhegtaa laga gelin meeshii haddii Eebbahay kuu simo ogol yahay maanta lagu weeraro in la durjiyo mooyaan ilaa fiiri xero ciidan oo nimankan ay qarxiyo geliyaan maba laha, sooma?
Aad iyo aad.
Ma haysataa xero waa askar waxa weeyaan 100 Waa askar.
Waa rag socda waay, Duurgal ah.
Ha, duurgaloo fadala dheera wey.
Iyo tuulooyinka jooga.
Iyo tuulooyinka jooga. Kunkaa nin oo isla socota habeenba meel bay ku hoyan, habeenba meel bay ku hoyan.
Aad iyo
Marka dowladdu way garanaysaa, dowladda lafteeda munaafaqada, saraakiishu ciidamadu way garanayaan laftigooda munaafiqiina, dowlado kalea ku dhex jiro waxaan u diidan. Marka 40 wiile gaajadu dishay adeer waa hore, waa horaa laga farxalan lahaa, waa hore.
Aad iyo aad, Fargodo waa
Waxani waaba mashruucba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo xiisadooda aad u taagan tahay ayaa markaasi warkeena dambe ku maqli doontaan. Waxaa kaloo ku maqli doontaan Somaliland oo laga xalimay lacag ka badan ilaa iyo 3 milyan oo dowladda Qatar ay ugu deeqday ee maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xayirtay. Sababta waan soo qaadan doonaa, warkeena dambe ay ku maqli doontaan. Waxaa kaloo warkeena dambe ay ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dowlad deegaanka Soomaalida aadka markaas usii kordhayo. Ninka la yiraahdo madaxweynaha Oromada oo halkaas ku sugan dhanka iyo xadka ay Soomaalida la wadaagaan, asagoo diyaarinaya dagaal lagu soo qaado Soomaalida ayaan warkeena dambe ku maqli doontaan.
Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.